Caawa waxaan kuu qaadi doonaa safar mugdi ah, safar aanad ku dhaafi doonin waddo caadi ah, balse aad ku geli doonto guriga ay dad badani ka cararaan. Gurigaas waxaa jira hal sharci oo keliya, halkaa sharci oo ah ha xidhin albaabka. Haddii aad xirto, waxaa ku sugaya in ka badan inta aad taqaano. Haddii aad furtana, waxaa soo gelaya cid aanad weligaad rabin inaad aragto. Marka haddii aad geesinimo leedahay, nala joog, balse ha ilaawin halka aad hadda joogto. Albaabkaaga ma xiran yahay mise waa furan yahay? Waxaad hadda ku dhegaysanaysaa sheeko mugdi ah oo qariib ah, guriga aad mar uun ka fikirto inaad gasho. Waxaad maqlaysaa cod keliya, codkaasoo ah ha xidhin albaabka. Haddii aad xirto, wax kale ayaa soo galaya. Habeen kasta oo roob dabayla wata uu da'o, guriga xaafadan ku yaala waxaa ka yeedha cod aad u hooseeya. Codkaas wuxuu leeyahay hal eri oo keliya oo ah ha xidhin albaabka. Qof kastoo isku daya inuu xidho wuu lumayaa. Qof kastooo furana wuxuu siinayaa waddo uu ku arkayo kuwii dhintay. Caawa waxaad maqlaysaa sheekada albaabkan aan caadiga ahayn. Haddii aad geesinimo leedahay, nala joog oo subscribe saar hadda, haddii kale albaabkaaga caawa waa la soo garaaci doonaa. Haddii aad jeclaato sheekadan, like saar, asxaabtaadana la wadaag. Haddii kale adiga oo keliya ayaa codka maqli doona habeen kasta. Xusuusnow, sheekada waa digni. Haddii aad iska indha tirto, albaabka adiga ayuu ku sugayaa. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Kaafi. Habeen habeenada ka mid ah ayuu shaqo ku soo daahay, gurigana keligii ayuu deganaa. Markii uu yimid isagoo daalan, wuxuu fadhiistay fadhiga isagoo sigaar shidanaya. Indhihiisa ayaa ku dhacay albaabka guriga, wuxuuna arkay inuu si fiican u xidhan yahay. Markuu istaagay si uu sariirta u tago, cod hoos u hadlaya ayuu maqlay oo leh ha xidhin albaabka, ha xidhin albaabka. Wuu istaagay isaga oo naxay oo qalbiguna gariirayo. Wuxuu is yidhi, ma mala awaalba mise aniga ayaa wax maqlay? Wuxuu furay albaabka si uu dibadda u eego, balse bannaanka wax ka muuqda ma jirin. Markuu damcay inuu mar kale xidho albaabka, codku wuxuu noqday mid uu caadi u maqlayo oo ah ha xidhin albaabka, haddii kale waan soo galayaa. Gacmihii baa dhididay. Wuxuu ku sigtay inuu albaabka xidho, balse waxaa hareeraha guriga ka bilaabmay jabaq ah tallaabooyin culus oo aan la arki karin qofka soconaya. Jabaqdii tallaabooyinku waxay istaageen si toos ah albaabka hortiisa. Kaafi wuxuu go'aansaday inuu xoog ku xidho albaabka, isagoo leh waan arkaa waxaad tahay ama ma tihid, laakiin gurigayga ma soo geli kartid. Markuu qufulkii jiiday si uu u xirto, albaabka ayaa iskii isku furay, iyadoo qabow daran iyo ur qadhmoon oo dhulka qabriga la mid ah ay gurigii wada qabsadeen. Indhihiisa oo soo jeeda ayaa waxa uu arkay gacmo madow, cidiyo dhaadheer oo albaabka ka soo dhex baxaya. Codkii ugu dambeeyey oo maqlo wuxuu ahaa waxaan kuu sheegay ha xidhin albaabka. Kadib guriga oo dhan waxaa ka dhacay qaylo, nalalkii ayaa damay. Kaafi wixii habeenkaa ka dambeeyeyna cidina may arag. Subaxdii deriska Kaafi waxay tooseen iyagoo la yaabaan albaabkii Kaafi oo furan. Roobkii habeenkii da'ayna uu qoyey guriga qaybtiisa hore. Deriskii ay saaxiib ahaayeen ayaa ku qayliyey, Kaafi maad joogtaa? Markay gudaha u galeen gurigiina wuxuu ahaa mid faaruq ah, qalabkii alaabtiina waa yaaleen sidii caadiga ahayd. Koobkii shaaha ahaa ee uu shalay ku cabeeyeyna wuxuu dul yaalay miiska, laakiin Kaafi lama hayo. Waxaa in lala yaabo keentay in albaabka guriga uu qufulkiisu gudaha u jeeday, balse si buuxda uu u furnaa sidii qof xoog ku jabiyey oo kale, balse wax jab ah oo muuqda aan la arag. Saaxiibkiisa Cabdiraxmaan iyo laba deriska ah ayaa guriga baaray. Markii ay gaadheen qolka fadhiga, waxay maqleen cod aad u hooseeya oo ka imanaya albaabka oo la mid ah codkuu maqlay Kaafi. Cabdiraxmaan ayaa jirkiisu gariiray, wuxuuna ku qayliyey, yaa tihiin? Kaafina halkii ayuu ku jiraa? Laakiin codkii ayaa istaagay markii albaabka isku dayeen inay xidhaan. Albaabkiina si deg deg ah ayuu isku furay isagoo dhawaq weyn samaynaya. Deriska ayaa sheegay in habeenkii hore ay maqleen qaylo dheer oo ka timid guriga Kaafi, balse ay is yidhaahdeen waa dhalinyaro buuq samaynaysaa. Hadda waxay indhahooga ku arkayaanba waxyaaba aan la sharxi karin. Gabadh deris la ahayd oo la yidhaahda Sahra waxay tiri iyadoo gariiraysa, albaabkan habeen kasta waxa uu leeyahay cod. Waxaan u malaynayaa in Kaafi aanu mar dambe iman doonin. Maalmo kadib Kaafi weli wax raad ah laguma arag. Boolis ayaa la wacay, balse baaritaankii ay sameeyeen waxba ma keenin. Waxay ku qoreen keliya warqad cad, Kaafi waa la waayey. Laakiin asxaabtiisii gaarka ahayd Cabdiraxmaan arrintaas muu qaadan. Cabdiraxmaan iyo laba kaloo saaxiib ahaayeen, Sahra iyo Mustafe, waxay go'aansadeen inay habeen guriga ku hoydaan si ay u ogaadaan waxa run ahaantii ka socda. Markii habeenkii la gaaray, waxay diyaarsadeen nalal iyo kamarado yaryar oo taleefan ah. Waxay fadhiisteen qolka fadhiga, albaabkiina si tartiiba ayay u daayeen si uu furnaado. Saacaddu markay ahayd 12-kii ruuca habeennimo, codkii ayaa soo baxay isagoo kasii xoog badan sidiisii hore oo leh ha xidhin albaabka, haddii kale waan soo gelayaa. Sahra waxay ku dhegtay derbiga iyadoo naqasku ku dhegan yahay. Mustaf ayaa duubaya muuqaalka, balse.
Kaamaradii waxay muujisay hadh madow oo dhaqdhaqaaqaya oo ah meel aan qof joogin. Si lama filaan ah albaabka ayaa si xoog leh isku xidhay, isagoo jabaq weyn sameeyey. Kadib wuxuu si tartiib ah isku furay, isagoo marka uu furmaayo samaynaya cod aad u xun, sidii qof lagu jiidayo silsilad qadiimi ah. Markii uu gebi ahaanba furmay, dabayl qabow ayaa gudaha soo gashay. Shandad yar oo Kaafi lahaa, taas oo ka mid ahayd waxyaalihii maqnaa, ayaa si iskeed ah uga soo dhacday bilifoonkii guriga, waxayna ku soo dhacday dhulka. Cabdiraxmaan ayaa qaaday shandada, wuxuuna ka helay warqad duug ah. Warqadda waxaa ku qornaa erey keliya oo dhiig ku qornaa oo ahay "Ha xidhin albaabka." Markii ay warqadda akhriyeen, albaabku mar kale ayuu si lama filaan ah u xidhmay. Kadibna jabaq aad u weyn oo tallaabooyin ah ayaa ka bilowday gudaha guriga, inkasta oo aynan arkayn qofka tallaabadan samaynaya. Jabaqdaasna waxay ka timid qol kasta oo guriga ah. Ugu dambayntii waxay istaageen meel u dhow. Mustaf ayaa dhawaqii ugu dambeeyey ku arkay taleefankiisa qaab hadh qofeed ah oo gadaashiisa taagan, balse markuu gadaashiisa eegay waxba muu arag. Markaas ayuu codkii si cad ugu dhawaaqay: "Hal qof oo idinka mid ah ayaan la hadhayaa caawa." Sahra qayla ayay jabsatay. Cabdiraxmaanna wuxuu dareemay cabsi iyo argagax. Habeenkii xigay kadib markay guriga ka baxeen, Cabdiraxmaan wuu seexday isagoo daalan, laakiin hurdadiisu ma noqon mid caadi ah. Wuxuu ku riyooday Kaafi oo istaagsan meel mugdi ah, dhar cad oo duugoobayna ku labisan, indhihiisuna ay casaan yihiin sidii qof aan maalmo biyo cabbin. Kaafi wuxuu gacantiisa u taagay isagoo leh: "Cabdiraxmaan, ha xidhin albaabka, waa meesha keliya aan ku dhex noolahay. Haddii aad xidho, waan ku dhex lumayaa mugdiga ee aan ka yimid. Waxaan u baahanahay qof albaabka fura oo ilaaliya." Cabdiraxmaan wuxuu ku qayliyey: "Waa maxay meeshaad joogto? Maxaa kugu dhacay?" Kaafi ayaa si tartiiba ugu soo dhowaaday isagoo gacantiisa dhiig ka daadanayo, wuxuuna ku yidhi: "Albaabkan ma aha albaab caadi ah, waa marin u dhexeeya nolol iyo dhimasho. Haddii uu xidhmo, kuwa dhintay way soo galaan, laakiin haddii uu furnaado, aniga ayaa weli ku dhex noolaan karaa." Markii uu Cabdiraxmaan isku dayay inuu taabto wejiga Kaafi, wuu kala daatay oo wuxuu noqday mid madow ah. Codkiina si xoog leh ayuu yidhi: "Ha xidhin albaabka." Cabdiraxmaan si argagaxle ayuu hurdada uga toosay, dhidid baana dharkiisii qooyey. Maalintii xigtay, Cabdiraxmaan iyo Sahra waxay go'aansadeen inay raadiyaan taariikhda guriga ee uu deganaa Kaafi. Waxay u tageen oday waayeel ah oo xaafadda deganaa muddo dheer, laguna magacaabo Oday Axmed. Markii ay weydiiyeen guriga, wejigiisa ayuu midabkiisa isbedelay, wuxuuna ku yidhi cod hoose: "Gurigu waxa uu dumay 15 sano ka hor. Qoyskii deganaa halkaas wuxuu la kulmay masiibo weyn. Habeen roob da'ayo ayaa albaabka si xoog leh ay u xidheen, iyagoo ka cabsi qabay tuugo, laakiin dab ayaa qabsaday guriga, dhammaantoodna way ku dhinteen iyagoo isku dayaya inay baxaan. Qofna dibadda uma bixin. Albaabka ayaa noqday qabrigoodii." Sahra ayaa weydiisay iyadoo gariraysa: "Marka codkaan maqlayno waa?" Iyadoona hadalkii dhammayn ayuu Oday Axmed ka soo dhex galay. Kadib madaxa ayuu u ruxay, wuxuuna dhahay: "Codka dadkaa ku dhintay waxay baryayaan in albaabkaan la xidhin si ruuxdooda uusan u qabsan mugdigu." Cabdiraxmaan ayaa markiiba xasuustay riyadiisii Kaafi, wuxuuna ku yidhi: "Waa meesha keliya ee aan ku dhex noolahay. Taasi waxay ka dhigan tahay Kaafiisna wuxuu noqday mid ka mida kuwaas." Cabdiraxmaan iyo Sahra waxay isku dayeen inay Mustaf ku qanciyaan in mar kale ay gurigaas galaan si ay runta u soo ogaadaan, laakiin Mustaf oo cabsi weyn qabay wuxuu ku adkaystay in uusan marnaba u dhowaan gurigaas. Habeenkaas Mustaf gurigiisa ayuu iska jiifay isagoo si adag u qufulay albaabkiisa, wuxuuna naftiisa ku qanciyey oo uu is yidhi: "Wax walba waa mala awaal iyo cabsi, haddii aan iska ilaabo waan badbaadi doonaa." Laakiin saqdii dhexe codkii caanka ahaa ayaa gurigiisa ka dhex yeedhay: "Ha xidhin albaabka, haddii kale waan soo galayaa." Mustaf isagoo naxsan wuxuu ku badbooday sariirta, wuxuuna maqlay albaabkiisoo si tartiiba isku furaya, inkastoo si adag u xidhay. Dabayl qabow ayaana gudaha soo gashay. Muraayadaha daaqadahoo dhan waxay bilaabeen inay gariiraan. Subaxdii deriska Mustaf waxay heleen meydkiisa oo gurigiisa hortiisa yaala, indhihiisiina lagala baxay, wejigiisuna uu mugdi isku beddelay sidii qof cabsi ku dhintay. Albaabka guriga Mustaf wuxuu ahaa mid si buuxda u furan, isagoo wax jabitaana aanan ku yaalin qufulkiisii. Dhacdadan kadib magaalada oo dhan waxaa ku faafay sheekada guriga Kaafi. Dad badan ayaa ka cararay xaafadaha, waxaana lagu tilmaamay guriga aan la xidhi karin. Cabdiraxmaan wuxuu dareemay in cabsidu keliya aanan ahayn guriga Kaafi, balse ay tahay wax ka weyn. Habeen walbana wuxuu ku riyoonayay albaabyo madow oo aan dhammaad lahayn, halkaasuu maqlayay codad badan oo isku wada daraya: "Ha xidhin albaabka, haddii kale waan soo galayaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Sahra waxay aragtay wax la yaab leh. Markii ay maraysay jidka xaafadda, albaabkii guriga Kaafi wuxuu u muuqday sidii inuu neefsanayo. Kor iyo hoos ayuu u dhaqaaqayay sidii qof nool oo garaacmayo wadnihiisu. Waxay u sheegtay Cabdiraxmaan, wuxuuna ku yidhi, "Albaabkan ma aha caadi, waa marin u dhexeeya adduunka iyo kan ruuxyada. Qofkii isku daya inuu xidho wuu lumayaa, qof kasta oo furana wuxuu siinayaa kuwa dhintay marin si ay u soo galaan." Cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday inuu ogaado runta, xitaa haddii uu naftiisa halis gelinayo. Cabdiraxmaan iyo Sahra waxay guriga ka fogaadeen muddo, laakiinse cabsida iyo riyooyinka habeen walba kusoo noqnoqda waxay ka dhigtay inaysan usii dulqaadan karin. Waxay go'aansadeen inay habeen dambe guriga ku laabtaan, albaabkana si buuxda ay u xidhaan si ay sheekadan usoo afjaraan, xitaa haddii ay halis galaan. Waxay ku hubaysnaayeen shamacyo, kitaabyo, duco iyo biro culus oo ay u isticmaalaan sidii ay albaabka ugu xidhi lahaayeen. Nalalka magaalada dhan way dameen, roob iyo onkod ayaa cirka isqabsaday. Markay guriga galeen, codkii ayaa isla markiiba soo baxay, isagoo ka xoog badan sidii hore. Albaabku wuxuu bilaabay inuu iskii isku dhaqaajiyo, si xoog lehna uu garaacmo sidii qof isku dayaya inuu jebiyo. Cabdiraxmaan wuxuu ku qayliyey, "Waa inaan xirnaa hadda, haddii kale weligeen kama badbaadi doono." Wuxuu ku dhuftay quful culus. Sahrna waxay isku dayday inay shamacyada shido oo ay ducada ku akhrido, laakiin markay bilaabeen xiritaanka albaabka, guriga oo dhan ayaa gariiray. Derbiyada waxaa ka soo baxay gacmo madow, muraayadihii way jabeen. Codad badan oo kala duwan ayaa ku qayliyey, "Ha xidhin albaabka, haddii kale waan soo galayaa." Cabdiraxmaan wuxuu xoog ku riixay albaabka, ugu dambayntiina wuxuu qufulkii ku xidhay albaabkii. Markii albaabku si buuxda u xidhmay, codadkii way istaageen, dabayshii qaboobada soo gelaysana way degtay. Mugdi ayaa guriga haraareeyey, kadibna iftiin cad ayaa ka soo baxay albaabkii. Markii iftiinkaasi damay, Sahre keliya uunbaa hadhay, Cabdiraxmaanna waa la waayey. Waxa keliya dhulka yaalana waxay ahayd shandadii Kaafi oo hore looga helay guriga. Gudaha waxaa ku jiray warqad cusub oo dhiig lagu qoray, oo qoraalka ku qoranna uu yahay, "Wuxuu noqday mid anaga naga mid ah, albaabka mar dambena lama xidhi karo." Sahra way qayliday, laakiin markay isku dayday inay dibadda u cararto, albaabkii guriga ayaa iskii isku xidhay. Cod cusub ayayna maqashay oo ah, "Hadda adiga ayaa ilaalinaya albaabka." Sheekaduna waxay ku dhammaatay iyadoo hal su'aala taagan tahay oo ah, albaabku ma wuxuu leeyahay ruuxaama ilaalinaya oo qof walba oo isku daya inuu xidho oo iyaga la mid noqonayo?